Kala miiran yahay mirir qayl raacinaa la yidhi. Dadka meelahan ka hadlaayana waxaan rabaa inaan u sheego, dockayaar iyo dameer badaankaa lagu dhuftaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed aan u taagannahay. Soomaaliya waa hal, waa hal dal, mana ogolin argixisada ku soo duushay. Jaamacadda Carabta iyo dowladaha Carabtana waxaan u dirayaa baaq: Badda Cas hadday soo fadhiisato Yuhuud, Soomaali umay fadhiisana, idinka idiin fadhiisatay.
Duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday maanta ee ay ku soo qaaday dowladda Israa'iil wax ma yeeli doono midnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed isku duubni bay muujiyeen meelay joogaan caalamka adduunka. Dadka na jecel oo saaxiibadeen ah iyo dadka nala jira iyo dhammaantood waxay muujiyeen qarannimada iyo midnimada Soomaaliya inay lama taabtaan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa soo dhoweeyeen warkaas. Xildhibaanada labada gole waxaan ku boorinayaa sidii maanta ay isu wada taageen inay isbarbar taagaan jiritaanka iyo madax bannaanida midda dhuleed iyo midda dadeed intaba in loo difaaco. Ciddii aan arrimahaas ka soo hor jeedda waxaa qabanaya qaraarkii maanta la ansixiyey, sharciga iyo jiritaanka baa qabanaya. Cid kasta oo ka soo hor jeedda, ama social media ha ahaato ama media ha ahaato, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed waxaa la rabaa in laga hortago. Waxaa difaacaynaa oo u taagannahay shareecada Islaamka, diinta Islaamka, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Israa'iil meel ay gashay oo muslin ah oo weligeed faa'iido ka keentay lama arag. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyina waxaan leeyahay, ictiraafka meelo kaleoo laga raadiyaa badan. Israa'iil iyo meesha ummadda muslimiinta cadowgeeda lagama raadin karo. Idinkana cadow bay idinku tahay, muslimiinta oo dhan cadow bay ku tahay. Ka soo noqda, ku soo noqda dadka Soomaaliyeed, wada hadalka ku soo noqda, gogasha idiin furan ku soo noqda. Soomaaliya waxba yeeli mayso Netanyahu, warkiisu waxba yeeli maayo. Laakiin wuxuu yidhi Sayid Maxamed, ninkii tegey diintu tabi maysay, dadow yaan faraji kuu talin. Ninkii Netanyahu raacay isagaa ceebaysan, isagaa ku dhimanaya, isagaa ummadda muslimiinta ka hor yimi, isagaa gaalnimo u badheedhay. Dadka muslimiinta iyo Soomaalida iyo dhammaan dadka waqooyiga degani ha ku soo noqdeen gogasha wada hadalka. Waa mahadsantii.
Somaliland go'aan doqonnimo oo ka xun oo ay qaadatay ma jiro. Go'aanka inay waxa weeye Yahuud ay gacansaar la yeelato, inay aqbasho in dadka la dulmiyey oo 70,000 laga dilay, 200,000 ay ka dhaawacan tahay, guryahoodii 95% laga burburiyey muslimiinta ee Gaza oo Soomaaliya oo dhan la danqatay, inay ogolaadaan in loo soo qixiyo oo dhulkooda xoog looga soo qaado, loo soo qixiyo dhulka waxa waaye Somaliland. Somaliland go'aan ka xun oo ka fool xun oo doqonnimo ay qaadatay ma jirto. Inay Itoobiya ay siisay, ay la sayxatay heshiisa inay 20 kilomitir oo ay u isticmaalaan baddeenna ay ka siiyaan military ahaan iyo dhaqaale ahaan u isticmaalaan. Somaliland kaar kasta oo xun oo isticmaali lahayd waa isticmaashay. Wax maanta u haray ma jiraan. In gacanta la qabto waaye, gacanta laga qabto tillaabooyinka siyaasadeed ee isdilka ah ee taariikhdii iyo soo jireenkii iyo gobonnimadii dadka Soomaaliyeed sharafta leh ee ku nool gobollada waqooyi galbeed sidii loo dhowrin lahaa in laga shaqeeyo. Koox yar oo aan aragti lahayn oo siyaasiyiin ah oo aragti gaaban ayaa maanta ummaddii waxa waaye horboodeysa. Iyagaa waxa weeye gacansaar iyo jeebabkooda markii loo buuxiyey ayay gacansaar la yeesheen, Yahuud la yeesheen, waxay gacanta u galeen dowlado u shaqaynaya, Yahuudda u shaqaynaya. Hadduu isu casilay taageero uu taageerayo ictiraafka Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay, dhalanteed buu daba joogaa. Horeyna midnimo uma joogina, meesha shaqu u joogay iyo biil inuu ka qaato u joogay. Haddii uu wax kale isu casilayna isagaa sheegaya, laakiin haddii uu isu casilay Somaliland baa Israa'iil waxa waye aqoonsatay darteed baan isu casilaya, hadduu isu casilay waa qof aan damiir lahayn, aan waxa weeye dadnimo lahayn, waa qof waxa waaye markiisa horeba midnimo meeshaan u joogin. Hadduu dana kale isu casilana isagaa la rabaa inuu waxa weeye caddeeyo. Laakiin tallaabada hadday la xiriir la leedahay arrinta Israa'iil ee Somaliland, waxa weeye waxay ka tarjumaysaa bini aadan waxa waaye aan qiyam lahayn, siyaasi aan ahayn, aragti waxa weeye dheer aan lahayn, horeyna waxa waaye aan waxa weeye aragtidaas u xambaarsanayn midnimada. Ma filaayo guddoomiye Cabdi Xaashi oo oday Soomaaliyeed ah oo lagu yaqaano halganka midnimadan waxa weeye u soo galay iyo siyaasadda Soomaaliya meeshuu wax weeye kaga jiray, ahna waxa waaye nin oday Soomaaliyeed oo siyaasadda Soomaaliya waqti dheer ku soo jiray oo da ah, khaatima xumadaas loo fili maayo, loogana baqi maayo. Hadday dhacdana waa wax weyn oo Soomaali waxa weeye gudaheed ka qaldamay oo isagu waxa weye uu la yimi bay noqonaysaa, waana khaatimo xumo, lagamana filanayo, wax laga sugaayana maaha. Tillaabooyin badan oo laga hortegi karo Tillaabooyin badan oo siyaasadeed oo lagaga hortegi karo baa jirta in la hor istaago damacaas waxa weye Israa'iil ay ka leedahay gobolka ay ka leedahay, sidii loo hor istaagay oo loo buriyey heshiiska Itoobiya la galeen. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi galbeed marnaba cunaqabatayn la saari maayo. Qorshahana waxa waaye Soomaaliyeedna horeyna uma ahayn, haddana u noqon maayo. Laakiin tillaabo kastoo sharci ah oo diblomaasi ah oo annagoo la kaashanayna walaalaheenna dowladaha Carabta iyo Islaamka waa la fashilinayaa, mana suurtagelayso. Waana dowladda Israa'iil iyadaa maantay farakugabada, iyadaa waxa waaye derbi kasta waxa waye iska soo xiray, iyadaa dowlad go'doona ah oo adduunka ra'iisul wasaaraheedu ma safri karo oo maxkamadda waxa waye dembiyada adduunkaa daba joogta. Sidaa darteed nimankaasi waa niman dhimbil dab ah ka cararay oo dab waxa waye holcaya dhex galay. Hal mid baa waxa waye aan leeyahay, taariikhda wax ka barta. Dowlado waxa waaye fara badan oo dad waxa waaye iyo gobollo fara badan oo dowlado ka tirsan oo dowlado isku dayeen inay waxa waaye hal dhinac ay ka ictiraafaan baa jirta, waxbana kama hirgelin. Kuwo yar yar oo aan la aqoon dunida oo Israa'iil ictiraafsantaha jirto maalinna aysan hirgelin. Kuwo dowlado fara badan ay ictiraafsan yihiin oo maalin hirgelin baa jirta. Ictiraafka waxa waaye maamul dhiig ka daadanayo xumaan unbuu soo kordhinayaa, kala bulsho kala irdhaato unbuu soo kordhinayaaye, ma soo kordhinayo wax macno ah iyo wax qiimo siyaasadeeda iyo qiimo sharciyada midna ma soo kordhinayo. Dowlado waxa weeye aan jirin oo gobolkaba waxa waaye ku ah ziyaado ku ah weeye dowladda Israa'iil iyo maamul xun oo ka dhisan jasiirad waxa waaye yar ah oo waxa weeye Taiwan la yidhaahdo. Waxaasaa daba ordaaya oo rajo ka qaba, mana suurtagelayso, mana dhacayso. Taiwan oo waxa weeye muddo dheer jirtaa dowlad noqon lahayd haddii ciyaar ciyaar waxa waaye ictiraaf beena dowlad lagu noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin dhammaantiin bahda warbaahinta. Maanta runtii baarlamaanku wuxuu halkan kaga shiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu khudbad ka jeediyey murtideedu tahay dalkeennu maanta halkuu marayo waad arkaysaan in duulaan weyn lagu soo qaaday oo dalkii Soomaaliyeed muxuu ahaayey gobonnimadiisii, wadajirkiisii iyo midnimadiisii iyo xorriyaddiisii lagu soo duulay, taasoo ah in laynoo soo rarayo dhibaatadii bariga dhexe ka jirtay ee dhammaadka lahayn in geeska Afrika iyo geyga Soomaaliyeed loo soo rarayo. Waxaa nasiib darro ah qarnigan oo wax walba ay cad yihiin oo qofku uu arko xaaladda muxuu ahaa ay ku sugan tahay Filistiin, ay ku sugan tahay bariga dhexe ku sugan yahay, muxuu ahaayey ummadda boqolaalka kunihii ay ku le'deen, in maanta loo soo guuriyo dalkeenna Soomaaliyeed iyo badda cas oo muxuu ahaayey maamulkii Somaliland ka talinayay isu dhiibo uu yidhaahdo annagaa u diyaarsan in gantaallada muxuu ahaayey iyo hubka ay Iiraan ku ganayso Israa'iil loo soo leexiyo muxuu ahaayey shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ay ku nool dhulka, ee nabadda ku noolaa, ee muxuu ahaayey wanaagga ku noolaa, ee horumarka hiigsanayey, ee dalweynihiisa Soomaaliyeed ka mid ah, in la yidhaahdo muxuu ahaayey in loo soo leexiyaa waa nasiib darro weeye. Halkan ani kelmaddayda waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool geygaasi muxuu ahaa gobollada waqooyi oo ah dad xadaariyiina, dad ilbaxa, dad aqoon leh, dad muxuu ahay nabadeed, dad sabir badan oo u sabray, ugu dulqaatay dhibaato kasta oo soo martay, in maanta intii la iibsado la yidhaahdo muxuu ahaa ictiraaf baa laydin siiyey. Ictiraaf maaha, saddex arrimood baa halkaasi ku gadaaman oo ah inay noqoto bartilmaameedka muxuu ahaayey dagaalka bariga dhexe, inay muxuu ahaa ay noqoto gantaaladeedu ku dhacaan oo hadday muxuu ahaa Xuutiyiinta is hayaan ay halkaa iskula dagaalamaan oo quwadaha isku haysta bariga dhexe ay halkaasi dagaalkoodii u soo naqilaan. Taasaa halis oo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta halistaa waxaa laydin iibshay waa taas weeye. Midda labaadna waxa weeye in diintiinnii iyo muxuu caqiidadiinnii iyo islaamnimadiinnii lagu soo duuloolay. Waxaa laydinka gadayaa Abraham Accord wax la yidhaahdo oo muxuu ahaayey ah inaad muxuu ahaayey aqbashaan inay muxuu ahaayey diimo badani halkaa ku hardamaan ummaddaasi muxuu ahaayey muslimka ah, oo markaasi muxuu ahaayey conflict diineedna laydinka dhex abuuro, halkaasna muxuu ahaayey ay dhib aan dhammaanin ay markaasi kow noqoto maanta. Ta saddexaadna waxa weeye ummaddaa la barakicinaya ee Filistiin laga keenayo in muxuu ahaayey laydiin soo guuriyo oo la keeno halkaa, iyaguna dalkoogii ku waayaan Dalkiinna laydinka qaado. Marka taasina waa mushkiladda kale soo socota ee muxuu ahay xambaarsan tahay ictiraafka ay sheegayaan ee muxuu ahay maamulka halkaasi joogaay. Saddexdaa arrimood baa ishuwan. Haddaynu diyaar u tihiin saddexdaasi inaad muxuu aqbashaan, dee waxa weeye waxaad aqbalaysaani waxa weeye waa dhimbiil daba, waa nolol la'aan, waa muxuu adduunye la'aan, waana aakhira la'aan iyo ummadda Soomaaliyeed oo kala tegtay weeye. Marka nasiib darradaasi waxaan leeyahay waxgaradka Soomaaliya guud ahaan inay muxuu ahaa arrintaasi isu taagaan oo muxuu ahaa ku difaacaan dalkooga, ku inkiraan waxa socda, iyadoo adduunyadii oo dhani maanta ay inkirtay oo ay diidday, inaan diidmadaasi aan ku muujinno diidmo shacaba aan ku muujinno, oo shacabkeennu ka mudaharaado, oo shacabkeennu ka gadoodo, oo shacabkeennu diido, oo waxgaradkeennu istaago, oo damiirkooga ay la hadlaan, oo ay muxuu ahaa si miyirqaba uga fikiraan xaaladaha soo socda ee khataraha fara badan ee muxuu ahaa ku gadaaman arrintan. Waa runtii arrin murugo leh, waa maalin mudow, waa muxuu ahaa gantaal laynagu soo tuuray, waa khatar weyn oo inoo soo hoyatay wey. Aad baan muxuu ahaa runtii arrintaasi aan ugu muxuu ahaa ugu bogaadinayaa dhallinyarada 30 jirrada ah, 20 jirrada ah ee magaalooyinka qaar sida Booram oo kale ka mudaharaadaya ee muujinaya diidmadooda muujinaya. Waa bogaadinayaa waxgaradka Hargeysa ka hadlaya ee muxuu ahaa iyo gobollada waqooyi iyo culamaa'udiinka arrinkaasi diidan iyo waxgaradkiisa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee kalena waa in arrintaasi ku baraarugsanataa, hoos u eegtaa waxa laynoo soo waaridayo ee laynoo soo iibshay ee muxuu ahaayey dalkaasi la keenayo. Waa sidaa aanu sheegay xaqiiqadu u taallaa. Waa mahadsantihiin. Warbaahintana waxaan leeyahay arrintaasi halla muxuu ahaayey.